Waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan nin beryahan baraha bulshada ku faafinayay shiicinimo cad oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalama tacninaya, wax ka sheegaya qaar ka mid ah axaadiidta nebigana sala allahu calayhi wasalam beeninahayay. Ninkaasi wuxuu joogaa waddanka Maraykanka, masaajid ayuuna khatiib ka yahay sida la ii sheegay, waxaana la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Shariif. Waa nin da'diisu aysan yarayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada laga hoogahayo waa qadar Ilaahay. In ninka da'daasa maantay isagoo dadka muslimiinta hortooda istaagaya oo mimbar ka khudbaynahaya uu ku dhiirado axaadiidta nebiga ee sariixa ah ee saxiixa ah inuu beeniyo qaar ka mid ah, uu ku dhiirado saxaabada nebiga qaar ka mida inuu caayo oo tacniyo, uu ku dhiirado Abubakar radia allaahu canh oo ah saxaabada nebiga iyo ummadda nebigaba kan ugu fadli badan, ijmaacna ay tahay inuu beeniyo ka hor yimaado, iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayay in badani duuban tahay oo baraha bulshada ay taallaa. Shala hadduu isku qarinahayo inuu ahaa duruqda suufiyada inuu ka mid yahay oo suufiyada u nusraynahayo u hiilinahayo, cidda uu la dirirayana ay tahay wax uu ku tilmaamay wahaabiyo. Maanta waxaa u caddaatay duruqu suufiya meel kastoo ay joogaan inuu ninkani uu yahay nin shiici ah, uusan mateli karin, afkoodana ku hadli karin duruqu suufiya. Waxaan rabaa inaan baaq u diro saddex qolo oo ku soo koobo. Qolo waa duruqu suufiya meel kastoo ay joogaan ninkaa isaga ah inay radiyaan sida culummada kaleba u radiyeen oo uga hadleen, kana beri noqdaan una caddeeyaan inuusan shaqo uusan ku lahayn. Baaqa kale waxa weeye dadka uu la nool yahay meesha uu joogo oo Maraykan ah inuusan culummonimo ku matelin, khudbo aynan ka dhegaysanin, ilmahooda iyo ahalkooda iyo dadkooda ay ka ilaashadaan kana hor tagaan weerarka uu ku hayo diinta islaamka iyo saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam. Ha barinina ilmihiinna inay saxaabada caydooda ku sheekaystaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayinina, iska ilaaliya. Asagaan u diraya baaqa ugu dambeeya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Shariif, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Jaanis iyo fursad baad haysataa intay naftu kugu jirto, cimriyo da' baad joogtaa, khaatuma xumo nuucaasa ha ku dhimanin, Ilaahay u laabo. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam lisaankii aad ku cayday Mucaawiya iyo Abubakar aad tiri uguma fadli badna, ka toobadkeenoo Ilaahay uga laabo oo dib ugu ammaan, aakhiradaada ilaasho, cidna ha u dan.